Anu horta waxaa xildhibaankeedii matala ah. Xildhibaanada ayadoo haddana qaraabo leeyahay, waa ninba deegaan uu matalaa. Dhinacan Qoryaale iyo Xalfooley iyo Jalalaq iyo dhinacan iyo Aalciid iyo dhinacan iyo soo xiga waa. Markii howlgalladan bilaabanayeenna, ninkaas walaalkii farxun kuma fiiqaa markhaati kee Qoryaalaan joogay. Shabaab oo jooga Xalfooley, oo jooga Ceel Baraf, oo jooga Iji, oo jooga Aadan Yabaal, oo jooga Tardo, aan Qoryaale joogay. Habeenba geed hoos seexanayn. Habeenadanba waa seexanaya dhinacaas furintii hadda Ceel Barafay usoo dhawaatay. Xaalku markuu xumaado, marka la isku baahan yahay markaas waa dadkuna inay hadday cadow la dagaalayaan ay u diyaarsan yihiin cadowgay la dagaalayaan muhiim waa. Waxay u baahnaayeen cadowgaas inay isaga celiyaan inay haystaanne waa muhiim. Anugu shaqadeydana waa inaan hubiyaa wixii dowladda xaggeeda ah. Ninkii isku xiraya waxaa ahaa dowladda iyo deegaanka Xalfooley ninkii isku xiraya ahaa aniga. Marka waxaa u baahneedeen dowladda inay keento waa meel dhaxaana inay ka baxaan ma aha. Marka anigu waa waajibkii saaran intaas waaye. Waxaana u imid ayadoo bil Ramadaan lagu jiro inaan waajibkaas guto. Afartii habeenoo lasoo dhaafay furintaasaan jira, geedaan hoos seexanaya Ceel Qoryaala korkiisa. Waxaas u samaynayana waxaa waaye cadowgan dalka ku soo duulay cid uu dhaafaya ma laha. Annagana haddaan nahay meel gaaraan ugu qorannahay oo ah inuuna baabi'iyo, meeshaasaan ugu qorannahay. Si walbo ay dad ula heshiiyaan, si walbo wax walbo aad samayso, waxaa ka go'an asiga inaadan mar dambe aadan isku soo taagin. Maxaana laga rabaa marka annaga? Annaga waxaana laga rabaa inaan iska dhicinno sidaan hore isaga dhici jirnay. Waxaa kaloona laga rabaa in meel noo dhow uusan joogin. Waa idiin ku celinayaa, waa inuu meel noo dhow uusan joogina la rabaa. Inuu Ceelbaraf joogo waa mas guriga kugu dhow kugu dhegan joogo waa. Marka cadowgaas waa caddaysayey, dhiiggeennuu bannaystay, xoolaheennuu bannaystay, dhulkeennaana inuu nagu gumaystuu rabaa. Anigu waa awooday inaan Xamar iska joogo, waa awooday, cid igu qasbaysa ma laha. Afartii habeenoo lasoo dhaafay geed halkaasaan aan hoos seexanaya. Waxaan u seexanaya waxaa waaye inaa igubaabiyo, inaa idin garab taaganahay, inaadan dagaalkan keligiin ku ahaynaa inaan hubiyo waa. Adinkuna aa aragtaan inaad risaastaa u baahneedeen heshaan, inaad raashiinkii heshaan, inaad daawo haddii loo baahan yahay kaalmadii daawadan la helo waa. Laba mid waay: adoo fadhiyo inuu meeshaan kugu imaado kugu dilo, ama adoo iska celinaya inuu ku dilo. Just labadaas waay. Macnaheeda waxaa waaye labada jeerba waa dhimane. Adigu kala dooro marka, si gobonnimo raganimo ku jirto u dhimo, ama si dullinimo nacasnimo ku jirto u dhimo. Labadaas waay. Dad badanaa waxay dhahaan xaa cidda dagaal u geline oo cidda ma Shabaab ay isku dhiibi lahayd? Bal waddada noo furan bal sheega. Ilaahay idinku dhaariya, bil soonaa lagu jiraa, annagoo qorya haysanno oo aakaa, ayaguna qori aakaa haystaan, waxay naga fiican yihiin ii sheega. Annaga jannada xaa noo diiday horta? Jannadaanay maalin walba sheegayaan ay leeyihin janna aadaynaa, annaga xaa noo diiday jannada? Annagaaba dhulkeenni joogne, ma annagaa u tagne oo xooleheenni haynas? Marnaba yeeli mayno, marnaba yeeli mayno in dhulkan annagana lagu gumaysto. Aabbayaasheenna ma yeelin, annagana ma yeelayno, carruurteenna ma yeeli doonaan insha Allah. Carruurteennana annagayna arkayaan, na fiirsanayaan, waxaan samayno ay samaynayaan. Marnaba ma qaadan karna dullinimo. Waxaan idiin sheegayaa, dagaal ha loo diyaar garoobo. Annagu masaajidka ma shaqayno, bil Ramadaanaa lagu jiraa, guryaheenniyaa naloo ku imaana, hoteeladeenniyaana lagu qarxina, xoolaheenniyaa la xabadayna, ceelasheenniyaa la qarxina, tuulooyinkeenniyaa Macaashada halkan ku soo dhaafa hadda waa la gubay. Ma annagaa gubni? Nimankaas wax wanaage oo na dhex yaalla oo Ilaahay abuurta ma laha. Waa noo xabad, waa noo dil, waa noo dagaal. Dad waxaa la sheegaya dhahaya waa weligeen gadaal uma guran annaga, mana gadaalna uma guranayno. Nimayaha waxaa idiin sheegaya rag badan inay furmaha ku jiraan, waa ogahay. Fariintaa gaarsiinaysiin waxaa waaye ha la diyaar garoobo, dibna loo soo noqon maayo. Ama waa ayagaa baxaayo ama annagaa ku baaba'ayno. Sababtoo ah inaa guryaheena iyo carruurteenna loo ku dhex imaado inaan sugno ma aha. Xalfooleyna loogu imaado oo qoryaalana looku imaado inaan sugno ma aha. Waa dullinimo, waa munaafaqnimo, islaamkuna ma qabo. Ninka kugu soo duulo inaad iska celiso ayuu islaamku qabaa. Bil Ramadaana lagu jiraa, waa la sooman yahay, wax walba waa ogahay. Laakiin annaguna waxaa idiin sheegayaa Ilaaha jannada iskale, ciddou gashanaana waa sheegi. Annaguna cid ma dulmin, cidna kuma duulin, dadna ma daandaansan. Laakiin waxaa waajibna saaran ah carruurteenna iyo ubadkeenna inay arkaan inaanan dullaysi oggolayn, ayaguna ma oggolaanayaan. Walaalayaalow, cid dagaal jecel ma jirto. Adoo maqaayad shaah ku cabaayo aa lagu qarxina, adoo waddo socdaa baawur in lagaala degaa aa lagu xabadayna. Waxaa dhaanta taas adoo iska celinayo, iska fogeynayo ku dhow. Mar labaad, mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa, waana ka xumahay inaa anoona idiin sheegin aan soo dhacay, laakiin beledkan beledkaygii waaye, cid aan u baahanahay inaan u sheega ma jirto. Dadka idin matalo baarlamaankaas iyo dowladda idinku matala ah waa inaan hubiyaa risaastaa u baahantihin inaan lidii keeno, aysan meel dhaxa ka bixin, si simanna aa u heshaan. Wixii raashiina ama taakulayn ah oo ciidanka loogu talagalna inuu helo waa anaa layga rabaa inaan hubiyo. Wixii daaweynana anaa layga rabaa inaan hubiyo. Waxaa maanta u imaaday halkan kormeeraan u imaaday furimahan inaan ku soo wareego, sidoo kaleeto in la diyaar garoobo, in loo diyaar garoobo. Waa iska afxumaya, raalli noqda. Waa iska afaadka hee. Annaga shaqadeena Shabaab qoryahooda inaan furanno. Marka nin raba qoragaada inuu furto, meeshaa ka geli laheed adaa lagaa rabaa. Shabaab waxaan u sheegaynaa annaga qoryihiinna ayaa ku xisaabtanaa, meeluu noogu qoran yahay, annagaa iskale insha Allah, aragtiyaa naga dhexayso. Waxaa la rabaa inaad saas u xisaabtantaan. Ninkaas adika asaa nagu soo duulay, annagu kuma duulin. Reer Xalfooleyow, ha la diyaar garoobo. Cadowgaas inaan sugno maaha, waa inaan ka hor tagnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.